Somaliland bay ku maqan yihiin. Somaliland bay habeen iyo maalin 24-ka saacadood warbaahinta u fadhiyaan, miidhiyaha u fadhiyaan oo ay sidaa u soo eegayaan. Somaliland waxay tahay, waxay qabsatay, taariikhdeeda waa la ogyahay, laakiin iyagu maxay yihiin horta? Iyagii dad bay wax ka sheegayaana, iyagu maxay yihiin? Taasaa la isweydiinaya. Waayahay, waaye, soo dhowaada walaalay. Haddaba anuu ma gardarni, Somaliland ma gardarna. Faragelin af iyo qalin iyo dagaal miidhiya ah bay nagu wadaan. 24-ka saacadood wayna hadal hayaan, nasabkayagay caayayaan, dalkayagay wax ka sheegayaan, qabiilkayagay mar walba isircaayayaan, argagixisay nagu sheegayaan. Bal waxaannu ka haysanna iyo waxay naga daba socdaan maantaannu weydiinaynaaye soo dhowaada. Waayahay, I am sorry, laakiin dadkayga aad iyo aad baan uga xumahay iyadoo sidaa dagaal loogu jiro oo burush xaar la marmarinayo oo dagaal toosi ku socdo oo miidhiyaha lagala dagaalamayo oo caalamka lagu dirayo oo Soomaali lagu dirayo, ayuunbaa iyagiina ku odhanayaan walaalaynu nahay. Cayiya waxaasi ma jirto, laakiin ninkanna ila daawada. Waayahay, ninkanna ila daawadan yar. Maana maana naqiya roob dhulnabadle ka raray, nidarkiyo jacaylkii mana u nil furay. Waayahay, ninkaasina waa Farmaajo, ninkaasina waa Farmaajo. Meeshuu ka soo jeeday iyo cidduu yahay waad ogtihiin. Waayahay, ninkanna ila daawada. Waayahay, okay. Daahir Calasow, Abwaanguure, Cagma Dhigan ninka la yidhaahda Universal u shaqeeya, Farxaan Maxamed Jimcaale, allaahuma salli calaa Maxamed, Xasan Sheekh Maxamuud, qoladaasaan ku horraynayaa. Horta Somaliland bay wax ka sheegayaan, bal afkay wax kaga sheegayaan iyagu iyo iyagu waxay yihiin baan maanta idiin sheegaya. Ninka Daahir Calasow la yidhaha, Farxaan Maxamed Jimcaale, Cagma Dhige, Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka soo jeedaan gobollada gobolka Mudug iyo gobolka iyo Muqdisho ayay ka soo jeedaan iyo gobolka Beledweyne. Dadkaasi innaga waxay naga sheegaya gobolladeennii nabadaysanay tuulo keliya oo ay leeyihiin oo nabadii ma jirto oo ay degaan. Gobolka Mudug waad aragtay, Ehlusunna Waljamaaca iyo waxa isku haysta qabaa'il fara badan. Puntland iyo Mudug marka laysku eegana, gobolka Mudug waxay noqonaysaa xabaalo qubuuro ayay u noqonaysaa Puntland. Ninka tuuladiisii dhisan kari waayey ee beeshiisii nabadayn kari waayey, horta inuu cid kale wax ka sheego waa ayaan darro. Waxaad timaadaa gobolka Hiiraan, iyagaa u badan beelaha Daahir Calasow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farxaan Maxamed Jimcaale iyo Cagma Dhiga iyabaa u badan gobolka Beledweyne. Gobolka Beledweynena dabka lama kala qaato. Habee waxaan ku idhi maalin walba dhiig baa qulqula, waxa kooxo iyo maxaan ku dhaha hogaamiye beeleed baa isku dila. Muqdisho weydinka arkay qaraxyada ka dhacaya iyo waxa ka socda. Nin tuuladiisii iyo deegaankiisii nabadayn kari waayey, dad tashaday inay wax ka sheegaan horta waa doqoniimo. Waxaa isweydiin mudan haddaba beelaha markaa gobolka Mudug dega, Xamar ilaa iyo Hiiraan, caqligay ku garan waayeen war horta meeshiina dhista ee ay kula yaabayaan dad tashaday. Su-aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kasta aad joogtiin waan salaamaya. Walaalkiin Ilyaas iga Safraco one love. Niyow, intaa markaan kaga baxo baryahan waan yara baahay, waan iska yar mashquulsanaa. Waxaan arkayay qoladii qadaadweyntaan arkayo laamiga cararaya oo futada qaawiyeyba oo meelaha cararayaan arkayo niga Raago oo maar saas kuu marmaray oo Raago oo maarka daba cararaya. Niyow, horta inta Raago oo maar u gelin, waxaan idiin sheegayaa maah maah beri jirtay oo hirgashayba. Ninka la yidhaaho Xasan Aadan Samatar, dameerka ugu weyn qadaadweynta baa hadduu Alla idinkii leeyahay wuxuu ku soo shaabaxay ninkii la odhan jiray Axmed Mooge Liibaan, Allah yarxamu filjanna, Ilaahay u naxariisto. Axmed Mooge iskala fadhiisan jiray, jaad ku googoyn jiray, halkaasuu iska fadhiyey. Heesta markuu Axmed Mooge dhammeeyo, 10-ka minida ugu dambeeya buu Xasan Aadan suwaag fadhiisan jiray si loo duuba Xasan Aadan oo dadku u bartaan. Xasan Aadan markaas sidaasuu caan ku noqdo. Waxa la waran Axmed Mooge horta ninkan ag fadhiista saacadaha dambe waayo.
War midana qooni ma naqaano. War mid qadaadweyne Xasan Aadan Samatar la yidhaaho. Marka ninka Xasan Aadan saas ku qarxay, we wuu qarxay. Kan iminka ninkan Raago Oomaar daba dhiganaya waxaa weeye wuxuu rabaa Raago Oomaar magac ku doono, yacni dadku ha ku bartaan, reer Somaliland dadku aqoonsadaan. Who are you, bro? Aduu tayaat waxaagan camanka waaweyn aduu horta xaggaad ahayd, xaggaad ka timid adigu sidaada banaanba. Raago Omar brotherkayga markuu ka soo hadlayay, Raage Omaar Ciraaq markuu ka soo warramayey 2003-dii, markuu Ciraaq ka soo warramayey, siguu ka duldhacayey, kaaruu ka duldhacayey. Aduu marka xaggaad joogtay? Aduu horta marka xaggaad joogtay? Sidaadaba ninkaaga weyne bidaarta weynow ee ninka imika iskaga haystaa aad leedahay Raago Omar wuxuu ka hadlay abaaraha Somaliland buu caalamka tusay. Ninkan waa nin Somalilander weeye, dameer iyo dameer ku dhaca waa Somalilander weeye. Waxaanu ka hadlayaana waa dadkiisii wuu damqaday, waana nin weeye duriyaddaa weeye. Niyo qadaadweynta waa dad weeye wada xaasidiin, dad wada noocaasa weeye. Qadaadweyntu nin keliyato caanay leeyihin, ninka caanka keliyata leeyihin waxa weeye Kaynaan. Kaynaan qof caayayo reer Somaliland arki maysid ole Kaynaan baasaan ama Kaynaan ku daba dhegan arki maysid iyo kiilaa mana daba dhigan. Mo Faarax xitaa markuu guulaystay orodka yarkan Mo Faarax markuu orodka guulaystay, waa nin Ingiriis, nin Soomaaliyeed maaha, balaayo. Maxaa idiga galay? Maxaa idiga galay? Mo Faarax marka u tagaysin iyo ninkan la yidhaaho Raago Omar qadaadweyney, waxaa laydinka baahan yahay inaad lacag ku geshin, lacag $10,000 baa lagaa qaadaya marka u tagaysid Raago Omar iyo Mo Faarax. Qadaadweynka waa dad weeye bilaa dhaqana weeye, dad bilaa aysara weeye, dadkaa weeye Ilaahayna daba dhigay weeye. Qofkii horumar ama sharaf leba burushka xaarka haddii daba sitee daba cararaya. Waxaan maqlayay niyow qaar ba waxay ku dhahaen Liyaasoo moogti bay ku dhahaen Farmaajo wuxuu tegey Sacuudi Carabiya. Haye baan kuhi, muxuu ka doona? Waxay ku dhahaen Farmaajo Sacuudi Carabiya wuxuu tegey arrimaha Somaliland ee dekadda Berbera ka hadlaya. Saacadda baan qoslay, waa bal igu celi baan ku halkaa walaal, bal ku yar celi baan ku uri. Marka haddaba adeer aan kuu sheego, ninkan Farmaajo wuxuu tegey Sacuudi Carabiya, wuxuu tegey waxa weeye sidii caadada ahayd weydiga dhaqankii hablihii la dhoofin jiray Soomaaliyeed buu tegey. Waayo sanadkii hore Xasan Sheikh wuxuu badiyey hablaha qabiilkiisa. Iminka ninkan u cambaareeyey wuxuu yidhi hablaha ayaga ku yaryihiin, Sacuudiga in la geeyo. Markaa Farmaajo wuxuu tegey Sacuudiga hablihii Soomaaliyeed ee la dhoofin jiray. Kolley annagu Farmaajo isul daanta, annagu waxaan dhoofinaa adhigaan dhoofinaa iyo geela, laakiin meesha Muqdisho dadka caadigaa baa laga raraaba, dadka caadigaa baa laga raraaba la dhoofinaya. Aragii kale ay soo jiitayna waxa weeye magaaladii Muqdisho waa la isku cunayaa maanta, ilaa baryahanba waa la isku cunayay. Wuxuu yidhi askartaan siinayaa mushaahar, askar mushaahar baan la siin buu iska soo jeediyey de Farmaajo. Waryaa Farmaajoy, bad baad gashay. Askar aan 10 sano mushaahar qaadan baa tiri mushaahar baan siinaya. Waa kuwa iminka Muqdisho qabsaday baa haystaba. Muqdisho gaadhina mari maayo, gaadhina da ka bixi maayo. Raggu lacagtooda kaa rabaana sii dee, lacagta ku tiri waa ku siinaya rabaana sii. Waxaan wadla yaabaysaa xalay baan arkay mid la wareysanayo: "Abaawe, abaawe, aniga 10 sana mushaar layma siin, aniga unaka mushaharkayga aawe? Aniga meeqa cambuulaa layku leeyahay? 30 cambuulaa baa layku leeyahay, 3 bilood ani cambuula cunayay iyo macsaro." Wallaahi bilaahi ninka cambuulada, waryaa ninkan la yidhaho Farmaajoy, askartaas lacagta cambuulada ku cunay bay kaa doonaya niyo si inta annaga nagu bareeraysanay sidaan leedii Somaliland baasaana askartiina lacagta cambuulada ku cunta hadda laga rabaa siiya oo gargaara. Reer Somaliland mid baan idiin sheegaya.
Ugu dhufto orodka wuu badiyaaye, xanuunka dartii uma gaabiyo. Ninka Somaliland wax ka sheega ee maaga ee caaya, dhiigga dhallinyarada jibbaysan ee qadiyadda iyo qarannimadu ku weyn tahay buu kor u kicinayaa. Ninka qadiyadda iyo qarannimadu ay ku weyn tahay ayuu kor u kicinayaa. Waxa uu kor u qaadayaa kuwa damiirkoodu nool yihiin ee dalkooda iyo dadkooda jecel ayaad Somalilandnimada sii jeclaysiinaysaaye, Somaliland waxba kuma yeelaysid. Soo annagu nacasyadayada iyo doqomadayada waa qaqabsanaynaa, waannu xidhxidhaynaa, gacanteedana waa ula tegi karaynaa. Laakiin annagu doqontaada, Farmaajoy, doqontaada iyo nacasyadaada intaannu aruursanno Somaliland waa dal gaara odhan mayno, ugama baahnin. Somaliland annagaa isku baahane, adduunka intaa leega lagu sheegayo Ilaahay maahana cid ugama baahnin. Waxa aanu qabsannay iyo waxaannu keennay iyo noloda nimcada aanu ku noolahayna cid maanu dawarsanay, waxaannu dhiiggayaga iyo dhididkayaga aanu keennay weeye. Waxaannu ku noolnahay nabadda iyo nimcada aanu ku noolahaynu ku hurudnaanaa waa dhiiggii geesiyadayada weeye dhaxalkay nooga tageen. Maxamed Xaashi Lixle wuxuu u dhintay ee uu duurka u galay ee isagoo 30 jira uu noloshiisa u waayey weeye nimcada iyo nabadda waxaanu ku hellay. Dhiig baanu ku hellay, baryo iyo dawarsi kumaanu helinin. Nabadda yareed Muqdisho u raadinayso annagu qori baanu ku raadsanayoo Nimankii waalidkayo Farmaajoy, haddii aad Soomaali daacad ka tahay, Muqdisho taa dhiban, Soomaali nimco iyo barwaaqo ku nool dhib iyo dhiig hala raadine, taa dhiban ee Muqdisho joogta dhiiggooda iyo badbaadi. War kuwaa noloshooda badbaadi, kuwaasaa wax kaaga baahane. Rag tashaday oo Siilaanyo iyo Ciro iyo Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo dee Saleebaangaal iyo Jamaal Cali Xuseen iyo dee 2000 oo siyaasi rag haystaa kuuma baahna e. Soomaali adaa u siyaasi oo ninku labeeyaa waa taasoo waxaa la yidhi ma jirto e. Kuwaa nabad u raadi. Hooyada qaraxa iyo dhibaatada iyo silaca ku nool ee Muqdisho joogta, taa nololu raadi, taa nololu raadi. Kuwa maalin walba kotokotoko u dhimanaya eenu Hargeysa uga damqanayno aanu uga ooyeyno, kuwaa u raadi nolol. Ninka midnimo Soomaali weynuu ooyayow, annagu Hargeysa waxaan uga ilmaynaa Falastiiniyiinta dhibtan ayaan uga ilmaynaa, Yamaniyiinta dhiban ayaan uga ilmaynaa, Ciraaqiyiinta dhiban ayaan uga ilmaynaa, Siiriyaanka dhiban ayaan uga ilmaynaa, Soomaalida Muqdisho iyo Koonfur ku dhiban ayaanu ugu ilmaynaa. Uguma ilmayno Somaliland nacayb, uguma ilmayno reer Waqooyi nacayb, uguma ilmayno ka xumaan aanu ka xunnahay nabadda Laascaanood haysato iyo ta Burco haysato iyo ta Hargeysa haysato iyo ta Boorama haysato uguma ilmayno e. Waxaannu ugu ilmaynaa in walaalaha muslimiinta ah ee reer Soomaaliya inay nabad helaan baanu ugu ilmaynaa, waanuna ugu ilmayn doonnaayo Soomaali inay nabad hesho iyo nolol hesho niyadda iyo Ilaahay waa ugu ducayn doonaa, ficilla waa ku dari lahayna. Mushkiladda jirtaa waxay tahay adaanba inaannu dad jira noqonno Soomaali noo aqoonsanayn. Waxaan aaminsanahay haddii maanta Soomaaliya Somaliland ay badaheeda ka bixi lahayd, in 20,000 oo askari ama 10,000 oo askari oo reer Somaliland oo Muqdisho loo diraa, 50,000 ee dumarka Muqdisho ku kufsaday AMISOM inay uga lexle jeclo badan lahaayeen, inay Al-Shabaab meel walba ka saari lahaayeen baa noo orday. Adeertan Al-Shabaab baa sheegtay shubuubyo aanay soo gelinin, saasaanu Muqdishona uga xorayn lahayn. Laakiin mushkiladda ku haysataan iyo nasiib darrada ku haysataa waxa weeye, laa yukallifu nafsan ilaa wiscaaha buu Ilaahay yidhi. Nafna lama kelifo iyadoo kasbata maahaane. Ilaahay u toobadkeena oo dhibtii iyo rafaadkii iyo silicii Somaliland aad u geysateen ka toobadkeena, oo walaalihiinna cafis weydiisa, oo noloshooda u fasaxa, oo mustaqbalkooda waanu aqoonsannayba iska dha. Aqoonsi ba idinkama baahnine, laakiin waanu aqoonsannay haddaad iska tidhaahdaan, waxaad la arki lahaa Somaliland oo maanta nabaddiinna iyo nimcadiinna iyo noloshiinna ka talinaysaa la arki lahaa. Waxaa la arki lahaa Somaliland iyo ciidamadeeda iyo quwaddeeda oo Muqdisho nabad ku soo celinayo, nabaddeeda iyo wada noolaasheedaga. Haddaad diiddeen inaynu nolol iyo nabad aad ku wada noolaano, haddaad diiddeen in Somaliland nolomad ku noolaato, Somaliland dhiiggii dhallinyaradeeda iyo haldoorkeeday ku hurudaa, dhiiggii culimadeeda ayay ku hurudaa, dhiiggii mujaahidiinteeda iyo SNM ayay Somaliland ku hurudaa. Somaliland waxay ku hurudaa, waxaanu ku gama'naa, waxaan nolosha iyo nabadda iyo nimcadaanu ku noolahay nagu noolaysiiyey waa Hurre iyo Koodbuur iyo Axmed Dhagax iyo raggii u dhintay Somaliland ee uu lixda kowga ka ahaa. Kuwaas dhiiggoodii iyo dheecaankoodii ayaannu ku seexannaa, kuwaas ayaanu noloshoodii iyo nabaddoodii aanu ku naalloonnaaye. War haddaad doonayso Soomaali inay adduunkan nolol iyo sumcad iyo sharaf kaga noolaato, Somaliland nolosheeda iyo horumarkeeda ha la waafaqo. Kadib sidii Soomaalidaana loo midayn lahaa ee nabadooda looga talin lahaa ha laga taliyo. Soomaali iyagoo shana oo Somaliland oo dhisan iyo Jabuuti oo dhisan, markaa Soomaalida Etoobiya haysata iyo kuwa Kenya haysatana ha la doono, shan waddan oo dhisan ha noqdeen. Shantaa waddanee dhisani shan cod adduunka Qaramada Midoobay shan kursi ha ku yeesheen, shan kursi ee IGAD ha ku yeesheen, shan kursina African Union ha ku yeesheen. Taasaa Soomaali ay nabad iyo nimca ugu jirtaaye. Shan cod inay ku yeeshaan IGAD, yagaa full power noqonaya. Shan cod inay Qaramada Midoobay ku yeeshaan, shan cod inay ku yeeshaan, sidaas ayaa Somaliland ugu jirtay. Inta ay kuwaana xumaani ka buuxdo, Somaliland maxaa loo aqoonsada leedahay, reer Somalilandna dhiiggii iyo rafaadkii iyo nabarradii ay dheeyayeen aad xoqxoqaysaan ee mar walba xanuunkii naga qaylalsiinayo, waxaa xilligaa naga qaylalsiinaya subaxaas iyo salaadahaas waxa weeye waa xanuunka iyo xumadda iyo kaarkaadna xasuusinaysaan weeye. Maanu xasuusaneen wixii aanu soo marnay, dadkaygii la laayey maanu xasuusaneen, dhibtii iyo rafaadkii ku dhacday maanu xasuusaneen haddaydin nabarrada aanu dhayayna idin xoqxoqayn.
Maanta mar walba waxaan jeclahay inaan ilowno, inaan Ilaahay Somaliland gobonnimaa lagu yaqaanaayo, waxaanu gobonnimo niyadda ku siinaynaa inaannu ilowno dhibtii iyo rafaadkiiyo sidii cilanoo geystay, inaannu ilowno oo niyadda ka saarno oo aanu noloshayada wanaajinno ayaannu mar walba ku talagalnaa. Qalbigayaga haddaannu qalbigayaga wax ku hayno, Ilaahay ayaanba waxba naga aqbalaynin. Waxaannu intaasoo dhan waxaannu u samaynaa inaannu ilowno. Idinku laakiinse waxaad doonaysaan inaannu ilaaweyno. Haddaannu ilaaweynana, kulaylkayaga iyo karkayagii adeeradiisii aad barra jiidhay ayaa idin jiidhi doona. Dani waxay idinku jirtaa Somaliland oo ilowda dhibtii iyo rafaadka aad u geysateen 60kii. Jibbada eegada, jibbada maanta dhallinyaro yaryar, midhada yaryar laba saddex haysaa, waa jibbadii awoowayaasheen qaaday. Soomaalinimo, Etoobiyaynu iska celinaynaa, Kenyaynu iska celinaynaa, in Soomaalinimayna calanka Hargeysa looga taagayey ee Timacadde ka nasiib ka nasaarayda lahaa. Sarreeyow ma nusqaamow, ka nasiib ka nasaar markii uu lahaa Hargeysa yahay. Iminka waxaad nagu kalifaysaan cirkaa, mararka qaar cirka inaanan eeginin oo buluugga markaan aragnaba calooshuna xanuunto ayaad nagu kalifaysaan. Soomaalinimadii aanu annagu 60kii keennay ee dhalinay ee reer Somaliland keentay ee aad garan weydeen ayaad 2017kii raadinaysaan. Ma soomaalinimadii 60kii aanu Ingiriiska ka xoraynay, eenu calanka u qaadnay, eenu Hargeyse ka taagnay, eenu ka nasiib ka nasaareydaanu lahayn ayaad maanta 2000 bal intaynu kala horrayno u fiirsada. Waxaad reer Soomaaliya u garan weydeen 60kii ayaad maanta doonaysaan garataan. Soomaalinimadan aad ku doodaysaan 60kii waa qarni ka hor ayaa reer Somaliland, qarni ka hor ayay reer Somaliland tan nabaddeeda iyo nimcadeeda iyo nolosheeda iyo in Soomaali wada noolaato. Riyadan aad ku jirtaan 60kii baanu ku jirnay. 2017kii riyo dambe xataa sawira mayna, iska daa inaanu sawirana, xasuusan mayno 60kii waxaanu samaynay, xasuusan mayno. Foolxumadii ubadkayaga iyo carruurtayadu ku mustaqbal beeshayna xasuusan mayno. Dhibtii iyo dhiiggii dadkaya ku dhacayna xasuusan mayno. Boqolaalka kun ee reer Somaliland ee dhimatayna wallaananu iloobayn. Xataa ka reer Somaliland iloobayow, iloobi mayno, iloobi mayno. Dhiigga iyo dhibaatada iyo silicii lanoo geystay iloobi mayno. Hooyadii mushkiladda iyo rafaadka darteed nolosheeda u waayeysay ee ubadkeeda u waayeysay ee ilinta iska tiri weyday markii 88kii la leynayey carruurta iyo dumarka. Marka carruurta la laayo, hooyooyinka indhahooda ilma kama iman jirin. Waxaana uga iman jirin, waxay u arkaysay inuu shahiiday. War dadka taariikhdooda ilaawaa cawaanka. Maanta waxaynu adduunka Soomaali ay ugu hoosaysaa taariikhdoodii bay ilowday. Taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay ilowday, taariikhdii Sheekh Bashiir bay ilowday, taariikhdii Faarax Cumaar bay ilowday, taariikhdii Axmed Gurey bay ilowday, taariikhdii Xaawataakay la ilaaway. Soomaali waa la iloobay, laakiin annagu jiilkayagani iloobi mayno xasuuqii 88kii, iloobi mayno xasuuqii 86kii, iloobi mayno xasuuqii 82kii, iloobi mayno xasuuqii maalinta dhallinyarada Somaliland uu Madaxweyne Siilaanyo u asteeyey 20kii February, boqolaalka dhallinyarada Somalilandna la xasuuqay ee halkaasi lagu xasuuqay ee dhibtiiyo rafaadkiiyo silica loo geystayna iloobi mayno. Annagu waddaan marayay, suuqa bartankiisii baan taaganahay. Cadho iyo ciil wuxuu iga qabtaa markaan arko oo aan baarkinkaa u istaagay. Iminka saacad iyo barh baan waddo dhex taaganahay. Waxaan u dhex istaaganahay oo waddadaas aan u dhex taaganahay waxa weeye waa caloolxumada markaan arko qof Somaliland ka hor yimi iyo cid taageeraysa. Ayaan darradayna haysataa iyo rafaadka iyo dhibtayna haysanaysaa waxay noqonaysaa ee mushkiladda inoogu wacnaanaysaa waxay noqonaysaa waa markaynu innaguna taariikhdeedni xasuusan weyno. Kow dhah, dhibta iyo rafaadka iyo xasuusteedu caloolxumay wallaahi nagu qabanaysa. War haddii ma waxaynu bal reer Somaliland baan la hadlay, reer Soomaaliyaba bows halkaas iska siisay. Reer Somaliland la hadlee, haddaad reer Somaliland maanta ay leedihiin war Cali Mahdiyow ha soo hadal qaadin oo ilow Dadkaagii la laayey, reer Somalilankii la laayey, dadkeennii la xasuuqay, dhibtii loo geystay, rafaadkii hoo. Aniga faamligayga cidi kama dhiman. Faamligayga allele, eedaday, odaygeedii iyo walaalaheed, walaalihii oo la laayey iyo qaraabahaa, laakiin faamligayga aabbaha iyo adeeradii may dhimanin. Laakiinse qofka reer Somaliland ee Hargeysa lagu dilayey, Ceergaabaan wakhtigaa joogna, Ceergaabo dagaal xuni kama jirin, laakiin kuwii Burco iyo Hargeysa lagu xasuuqayay waa dadkaygii, waa dadkaygii. Kuwii Burco iyo Hargeysa lagu xasuuqayey waa dadkaygii. Sideed sideedda kuwii layskugu xidhay Muqdisho 1987 baan malaynayaa inay ahayd xasuuqii Jasiira. Markaad u maqashaan inta Muqdisho wixii Somaliland ama reer waqooyi joogay loo yeedhay oo la aruuriyey oo laysku soo wada xidhxidhay ayaa Aljasiira la keeno, kurka laga wada guray. Miyaynu ilownaa? Ma waxaynu ilownaa Hargeyso qabuura u eg baynu ilownaa? Haddaynu ilowno, berrina way nagu dhacaysaa. Laakiin mar walba aynu xasuusanno, nabad baynu jeclaanaynaa. Xasuustu waxayna baraysaa taarikhdii, nabad bayna baraysaa. Salaaddii baa la gelayaa. Wasalaamu calaykum, waan idin jeclaa. Balanteen waa qaranimo.
Habartaa ninkii qabo iiwad sheekada an haddana adig ku dhalin iiwad gafuurow. Maxaas kuu yahay Amison? Maxaas kuu yahay Amison? Haddaba haddaba Amisonidhe, haddaba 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 Amisonidhe, haddaba habartaa ninkii qabo iiwad gafuurow on haddana adig ku dhalin iiwad gafuurow. Maxaas kuu yahay Burundi? Maxaas kuu yahay Burundi? Haddaba haddaba Amisonidhe, haddaba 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 Amisonidhe, haddaba habartaa ninkii qabo iiwad gafuurow an haddana adig ku dhalin iiwad gafuurow. Maxaas kuu yahay Keniya? Maxaas kuu yahay Keniya? Haddaba haddaba Keniyaydhe, haddaba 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 Uhuruydhe, haddaba habartaa ninkii qabo iiwad sheekada an haddana adig ku dhalin iiwad sheekada. Maxaas kuu yahay Somaliland? Maxaas kuu yahay Somaliland? Haddaba haddaba aniga Somaliland, haddaba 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 aniga Somaliland, haddaba. Salaamullaahi calaykum dhammaanba bulshada iyo shacabka qiimaha iyo qaayaha leh. Waxa weeye nin gumaysi ku koray oo gacan shisheeye ku jira yaa inuu meelaha ka soo jalabuteeyo, marba hadal yar dhalow, walaalaynu nahay dhalow, ma kala maaranno dhalow. Haddee dhiig bay waar ummadaba dhiig baa isugu yaalla. Jamhuuriyadda Carabta ee la yidhahda Khaliishka eedhe, Khaliish oo dhan dhiig baa isugu yaalla. De hayaay xuduuday kala leeyihin. Allah hayaay warla ah yaa nin waliba dowladdiisa iyo dalkiisa iyo ciiddiisa iyo haddii dhulkiisa isagaa maamushade. Oo waa maxay baroortu? Allah hayaay orgiga ka weyn orgiga gafuurow, baroortu orgiga ka weyn. Waase lagaa cuudin doonaa ninka noocaasee gumaysiga ku jira ee Amison baa i dhashay leh ee waxaa ku heesaya ee dhadee ee heesihiisu noocaa yihiin ee haddii allaba ku rooyay 24-ka saac Amison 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 tahaya ayaa doonaya inuu jamhuuriyad xaraar butaysatay yaa oo qaangaadhay oo adduunyada laga aqoonsan yahay dabagalo oo haddii alla ku xagxagto. Waa yaab wallaahi, wallaahi waa yaab iyo mid subxaana leh. Waase laga cuudin doonaa yaa gafuur, waa laga cuudin doonaa, waa lagaa shidi doonaa haddaad gashay. Qof kasta oo xawriyaba waa laga shidaa, waanu kaa shidi. Waxa weeye dadka noocaasa ee caynkaasa ee heesahoodu noocaa yihiin de horta asliyanba qofku hadduu bilaa suugaayo, bilaa murtiyo, bilaa karaamayo, bilaa garasho yahay, qofka garashada leh, suugaanta leh, kartida leh, aqoonta leh inuu ka daba naacleeyo waa waajib, waa gartii dee. Ilaa meesha waxba kuma hayo, waa eber fooqal eber ya inuu xidigahayga ka daba barorta dee waa gartii, inuu laabsaalaxo abwaankii abwaaninta eryadaa dee waa gartood. Waar dee hala yaabina, nimanku meesha waxba kuma hayaana, waa eber ya waa ebero. Waa reerka Daahir Calas oo u sheegtay abwaanka yidhi abwaan baanu heesaan sameeya ya. Waa reerka noocaasa, waa duulka noocaasa, waa duul eebarogay ya gafuur ibnu gafuur. Karbaashkii horaa kugu filnaan waayey, waxaad se yeeli doontaa haddaad faraha kala bixi weydo mid labaad u diyaar garow.
Yaa Gafuur Culus, mid labaad in lagugu jeedalo u diyaar garow, afkaagana ka jeedi Jamhuuriyadda barakeysa. Yaa Gafuur Culus, wallahi na hidh ku boodiyo, bilaahi iyo tallaahi.
Baa la yidhi 25kii sanay jirtay dowlado kala dambeeyey, horumar bay soo martay, carqaladay soo martay. Markaas xagga horumarka waxaa la yidhi dowlad markay wado, horta anigu waxaan aaminsanahay in ragga Somaliland ama dhalinyarta Somaliland laba wax ay ragaadiyeen oo ay la horumari layihiin oo dalka uu la horumari layahay. Labaduna waxa weeye wax horta qaadka la yidhaahdo iyo aaladahan cusub iminka soo baxay, Facebook iyo adigu dee internetka iyo waxyaabahan oo xag faa'iidana leh, xag markaa xunna leh oo adag marka haddii si xun loo maarata loo isticmaalo wixii. Markaas haddaan ku horeeyo taa dhalinyarta, waxaan aaminsanahay horta dhalinyarta Somaliland mid baa jirta maanta. Haddii marka qof weydiiyo koonay dhalinyarta maxaa saa galay, waxbaad igala soo horboodaysaa, waa run, waxaad igala soo horboodaysaa dhalinyarta shaqa dowladda ma siiso oo shaqa dhalinyarta ma hayaan ayaad igala hormaraysa. Mar qof kasta waalidka waayeelka waalidka wuxuu la taagan yahay dhalinyarteedii shaqa lama siiyo, carruurteedii maxaa dalka ka qabtaan lama siiyo shaqo oo badaha isku gorayaan iyo waxyaaba noocaas. Horta Ilaahay baan idinku dheeriyo, horta intiina dalalka Yurub tagtay waa aragtay iyo inta dalkii joogtay maanta dalkii internetka uu yaalaa, waxyaabo kasta waa yaaleen oo adduunka inta halkaas ka aragtaayo wax kasta waa la socotaa. Caqliga miyay geli karaysaa in la dhaho dal dhan la dhaho shaqa ma taalo oo qofku wuxuu qabtuulaya oo dowladda shaqa siin la wareer? Dadku ma dowladda ay horta ka wada shaqeeyaan? Taasi caqliga ma gelaysaa? Waxaan aaminsanahay dalalkan horta aynu qabanayno, aynu aragnay say u horumareen ee quruxda leh ee waxyaabaha kala duwan leh, dee rag baa dhistay oo dad inala mida kale u dhistay. Anu waxaan ogahay shaqadan aad leedahay guriga inta saa u seexato sariir ay leeyihiin waalidku leeyihiin alaaka saa lagu soo garaaco ha la dhaho inankaaga guriga xagga dambe jooga u yeedh, soo shaqa tag dhibiri. Taas ma dhacaysa? Inuu Cabdiraxmaan Cirro ku yimaado dhaho soo shaqa tag ma dhacaysa? Inuu Cabdiraxmaan Saylic ku yimaado ku dhaho soo shaqa tag, inankaaga salaad soo kiciyo ma dhacaysa? Inantaada taas ma wax soconaya? Inuu soo kiciyo ma inuu cadaaninta soo kaco kordhaya kaale warfaafintii kaale igala shaqay soo kaco soo dheeray, taas wax soconaysa? Anu waxaan u arkaa in dhalinyarteedu iyagu aanay wax shaqa aanay doonayn, wax caqliga aanay ku jirin dadkii oo ah inay ka shaqaystaan dalkoodii. Waxay doonayaan wax loo keeno un iyagoo fadhiya ama inay fadhi ku diri wadamo waasha adigu waxa noocaas. War badeeni kalluunkii baa ku jira, war dhulkeenii beeri baa yaalla, wax beerashadii baa taala, war shirkadihii boqol farab macdantii baa ku jirta, war shidaal baa wax kasta boqol wax baa yaalla, war dhismi wax kasta. War maxaad waxaan adigu caqli maxaad u keeni la'dahayoo oo aad inta adoo marka adoo keligaaya ama dhalinyaro isu tagtay maxaad adigu wax u samaysan la? Aaminsan qaadkuna waxa weeye waa dalkii haddii imise imika dalkeeni weeye imisaan ku qiyaasnaa adigu 70% rag inta siyaasiyiinta. Warta waxaa aaminsanaya ninka siyaasiga ama mucaarad ha ahaado ama dowlad ha ahaado inaanu lahayn dhalin. War intaad fadhido meherad ka lix ka lix intaad fadhido haddana lixda ilaa lixda kale intaad fadhido ayaad rabo habeenkii soo kacdaa meherad marka ka tagtaa. Maalinta dalkii wax la keeno horumara ama wuxuu la isku intaad soo baraarto oranaysaa may wallay ka tahay odayaal gocasan soo yaacoonaya deegaankayga kama soconayso iyo niman dhalinyar ah oo soo abaabulay oo mudaharaad iyo xadhigayaan deegaankayga kama soconayso, halkan annagaa ka talina. Waradeer halka qaad baad ka cuntaa adigu iyo meherad baad fadhidaaye, faraha kala bax anaa dalka rag baa. Markaas wax aan fahmi la'ahay wey anugu. Ilaahay hayna fahansiiyo hayna tusay. Taas kalena waxa weeye aaladahan khadadkan iyo internetkan ama social mediahu horta faa'iido badan buu leeyahay. Markaa social media maaha qaybta magarasa innaga dad badan bayna ragaysa waxay Facebook iyo waxyaabo magarasa noocan barayaasha bulshada ku kalato ayaa inantii gebagabada guriga weelka xataa inantii keliya keliya xagaa ku jirtaa Facebook oo taba kala socda inankii Imaaraadka jooga, inankii halkan jooga, inankii inantii kale halkan joogtay hebel, waxaas dadka waqtiga ka dhacaya. Bar dal dhalinyartiisii, xooggiisii, muruqiisii, mustaqbalkiisii, maskaxdiisii kalix kalix uu meherad fadhiyo oo uu sida xoolaha caleen cagaaran daaqayo, suu horumari karaa? Caqliga magaraysa inuu hormaro? Taa ha ku fikirinta. Ninka siyaasiga ah maxaad u canaanaysaa? Way waxaad u canaanaysaa, ugu mudaharaadaysaa, adigu meel baad fadhidaabe. Dalkan isagaa ka shaqaynaya oo isagu ama wax xun ha wado oo wax dhaliilo, mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaade, isagu dalkii waxbuu wadaabe oo sidaada meherad ma fadhiye, isagay ku dhacaysa. Talabaadna waxa weeye inaynu bahalaha khasaarahooda iska ilaalino laftooda, bahalahan aaladahan bulshada ku kulanto, barayaasha bulshada ku kulanto oo aan waqti badan aanu nagaga lumin. Marka dhalinyara waxaan leeyahay dhiig yeesho, damiir yeesho, ka kaca oo dalkiina inuu ka shaqaysta. War dalalka Yurub tan la leeyahay waa horumareen. Anigu waxaan dhalinyarta Somaliland kuwa kamid ah oo jooga ayaa kamid ah dhalinyarta ku nool wadamada qurbaha. Ma arkaysid Nin intuu guriga lagu soo garaaco lagu odhan kaale soo shaqata, waa inaad doosiye qortaa, waa inaad wareegtaa, waa inaad haraacdaa, waa inaad hiifantaa sada shaqo u hesho, waa inaad waxaasoo dhan sameeto. Waa dalalka leeyahay way horumareenoo oo iyagu waxay haystaan aynu nagu naqano, aynu badaha ugu dhamaanay, dhalinyartiin ugu dhamaanaya. Marka waxaan aaminsanahay waxa la yidhahdo shaqa la'aan. Horta waa run, waa saarayahna way yaraan kartaan, awood badan ma yeelan karno, waa run, taas waa ma diideyso. Ma nihin dal dee aad u dal, ma nihin dee adduunka kuma xidhna micnaheedu aqoonsi wax noocaas. Ilaahay baa inagan aqoonsan Somaliland, Ilaahay baa aqoonsan, Ilaahay mooyaane cid kalena taa nooma baahna, aqoonsi caalamna ma baahna Somaliland. Macni marka haddii dadka qaar dhinac ka eegan, dadka waxay kuranayaan aniga laynama waa laynama aqoonsan ma soconayse. Dal yaroo imika dal ku yaala Chinaha oo markaas waa in yaroo keliya ka go'an gebigiisoo dhaqaalo kula tartamaya Chinaha oo adduunka dee ah waa taqaana wuxuu yahay. Markaas innaga warbadeena macantu iska taallaa oo shidaal wax kasta inoo yaaleen, maxaad u shaqaysan la'a aad 4 iyo socdo qaaduun cunaysaayo, aad qaadka Etoobiya u cunaysaa, beerihii baa dalkaagii meel ka sarac wanaagsan ma jirto, biyii baad haysataa, waxaa habi baad ku jeeraysaa, dalkaagii baad ku noolaanaysaa, dadkaagii baad la noolaanaysaa, waqti jaw fiican baad ku noolaanaysaa. Insha Allah aniga hamigeyga waxaa amigiisoo tiraahdaa inaan ku tala jiro inaan anigu inaan ugu horreeya noqonayo maanta video halkan idinka leeyahay, inaan noqonayo inaan waqtiyo dhow ku tali jiro, waqti aan fogeyn, inaan deg deg dalkay maalgashi toosa aan ugu noqo anigii niman dhalinyar kala fara badan oo Somaliland ta kalan ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin walaalayaal. Waxaan rabnaa keena wada hadalno. Sanad kastaba waxaa naga taga dhalinyaro fara badan baa ka tagta dalkii oo aada Yurub, sharci si sharciya ama si sharci daraaba, iyaga oo ka raadinaya nolol ka wanaagsan tii dalkii wadamada Yurub. Qaar ka mid a way dhintaamo, badda ayay ku halaagsamaan. Qaar kale inta hadhaagana Yurub bay galaan. Dadka Yurub gelaya qofba han iyo wax kale oo ujeedo gaar u leeyahy. Qaar ka mid a waxay raadinayaan nolol ka wanaagsan tii dalkii inay helaan. Qaar ka mid a waxay raadiyeen baasaboor inay helaan. Qaar ka mid a isdhexgal, qaar aqoon iyo cilmi. Ha ahaatee, hadday tahay ujeeddada ugu weyn Yurub loo tagayo in la helo maal iyo lacag, dee Yurub maanta lacag weyn oo laga soo shaqaystaa ma jirto. Waayo iminka 25 sannadood wax ku dhow dadkuna way tegayeen Yurub iyo Maraykan. Maanta nin qura Soomaaliya oo yacni maanta company ama shirkad weyn kule Yurub, wadamada Yurub ama Maraykan ma hayno. Qof kula maanta aqoon dheer oo heer saraa ama dhakhtar ka furay oo wadanka oo maanta Yurub jooga oo Soomaaliya oo tahriibay ma hayno. Qof keliya oo Soomaaliya oo maanta intuu heer sare gaadhay, yacni intuu maanta qiimo weyn ku yeeshay Yurub, maanta wax mas-uul weyn weyn ka ah wuu yaryahay. Haddii baashuba tahay in loo haddii noqoto xagga lacag iyo maalna, dee way yar tahayba. Laakiin waxaa la moodaa haddii tahay ujeedada tahay loo tagay, haddii tahay in lacag la helo, inay ka duwantay. Maanta dalkeennii dee ganacsatada maanta waddankii joogta ugu maalqabeenka ugu maalqabeenaysan qaar ka mid a baasabaro ma haystaan, Yurubna umay tahriibin, Carabana may tegin, waxay qura joogaan waddankaasun bay ka shaqaysteen. Maanta koonfurta Soomaaliya inta ugu lacagta badan, ugu dhaqaalaha badani, qaar baasaboor leh ma aha, qaar waddankaa aamina weeyaanoo 1000 ama $2,000 ka sameeyey. Somaliland inta ugu dhaqaalaha badan leh waa qaar waddankii jooga wey oo qolqol jooga oo meel loo bixin oo maanta hantidooda Ilaahay hoo barakeeya heer sare ah. Jabuuti waa la mida, waa la wada yaqaanaa ragga ugu lacagta badan inay yihiin rag wadankooda aaminay oo ka shaqaystay. Waxaana badankooda nin kastoo marka la waraysto uu sheegaa oo lacagta uu ganacsi ka bilaabay inay tahay lacag aad u yar oo aan badnayn. Laakiin maanta qofku marku uu Yurubtii tago, dee 2 sano ama 3 sano ama 4 sano waxaa lagaga lumaya luuqad in loo diro, luuqadda waddankaas inuu ku shaqeeyo uu barto. Hadhow qofkii xirfad yaro uu ku shaqeeyo in loo diro, qofkiiba halkaa 5 sano ama 6 sano baa kaga lumaya. Hadhow qofku lacagta hadhow uu shaqeynaya, hadduu qofkii lacagta ugu badan ku shaqeeyaba $2,000 hadduu ku shaqeeya bishii oo uu soo saara waddanka ugu fiican jooga, Jarmal ha noqoto ama Sweden ama Norway ha noqoto, yacni hadhow qofkiiba lacagtiisa kala baro kala baro waa cashuur wey. Qofkii intaasoo soo samraaya oo dhan waa cashuur sugun wey. Yacni marna kasta midabta koorkii inaad tahay Soomaali, inaad tahay Afrikaana, meesha way taallaa. Qofkiina laga yaabo inuu kusoo tahriibay ama uu ku yimi 6000, 8000, $10,000, intaasoo meelo intaasoo wax u soo jarmaaday oo u soo aaday. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay qura un war maanta Yurub inooma baahna, Maraykana inooma baahna. Yurubtiina maanta sidii hore maaha, way isbedelaysaa marba markasi dambaysa. Maanta waddankeeni baa inoo baahan, shaqooyin fiican baa jira. Waxa weeyaan hab maanta ganacsi iyo hab dhaqaale iyo hab horumareed oo weyn baa kasoo muuqda waddankii.
War yacni maanta qof kasta intuu lacag gelin lahaa meel fog ha ka fikero wuxuu heli lahaa. War bal lacagta intuu qof gacanta ku hayo inuu meel kala dhowo ganacsi ka samayn karo ha ku fakero. Iyo bahasha noqon wax Yurub laga baayi doono iyo wax meel fog laga baayi doono. Dalkiina aynu aamino, aynu ka shaqaysano.